Meelaha ishaarooyinka lagama rakaabsan karo. Goob baad ka soo rakaabsanaysaa, station ama boostaajo la idhaahdo. Magaalada ilaa afar boostaajaanu dhisaynaa hadda oo aan samaynayba. Meelaha mooyaane meel kale oo aad ka rakaabsanaysaa ma jirto. Insha Allah wiigga soo socdana waxaanu furi doonaa taaladii Axmed Gurey. Magaaladu waddooyin badan baan u samaynay. Walaalayaal, lexjeclo ku dara dhallinyarta. Waxaan doonaynaa in isgoys aan la joogsan, ishaaro ay ku xidhan tahay. Dhammaan bulshada kala duwan ee halkan joogta, ay ugu horreeyaan guddoonka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ciidanka wadamarista ama amniga waddooyinka dowladda hoose ee cusub oo ka shaqayn doona amniga waddooyinka, taraafikada degmada, dhammaan bulshadan kala duwan ee cawqaasha leh, xildhibaanada kale leh ee halkan nala joogta maanta degmada Sheekh Makaahiil oynu ka furayno ishaaradan isgoyskan caanka ah ee dhigta loo yaqaan, oo ka mid ah astaan ka mid ah astaamihii magaaladu ay lahayd ee qadiimka ahayd, oo insha Allah qorshaan inagu jirto inaan soo celino waa dhow. Waxaan ka samaynaynaa ishaaradii baan furnay si rasmiya. Shaqadan ishaaradu way badnayd, way dheerayd. Qorshahaanu ka leenahayna wuxuu ahaa guud ahaan, haddaan soo koobo, in degmada Boorama marka la joogo dalxiisayaal fara badan baa inoo yimaada, dadyo kala duwan oo aan garanayn waddooyinka iyo bajaajtan faraha badan ee meel walba maraysa aan la fahmi karin, waddadiina aan la wadi karin baabuur ayaa yimaada mar walba degmada. In dadka aan u fudaydinno shaqada, hawsha isku socodka magaalada, waddooyinkayga, amnigoogana la sugo, loona sheego in nidaam iyo kala dambayn waddada lagu marayo. Ujeeddadu taasay ahayd. Ishaaradu markaa waxay beddelaysaa oon rabno inaan ku beddelno discipline-ka ama akhlaaqda waddada lagu marayo. Inamada darawallada ah guud ahaan waxaan u sheegaynaa maanta, siduu agaasimigu ku dhawaaqay, waxaan u samaynaynaa goobo lagu talagalay in laga rakaabsado. Meelaha ishaarooyinka lagama rakaabsan karo. Goob baad ka soo rakaabsanaysaa, station ama boostaajo la idhaahdo. Magaalada ilaa afar boostaajaanu dhisaynaa hadda oo aan samaynayba. Meelaha mooyaane meel kale oo aad ka rakaabsanaysaa ma jirto. Isgoysyadana waa meelaha ugu jaamka badan lee Boorama, waa meelaha la jaamgareeyo ee ay dadku abuuraan jaamka. Weliba magaaladu waddooyin badan baan u samaynay. Walaalayaal, lexjeclo ku dara dhallinyarta. Waxaan doonaynaa in isgoys aan la joogsan, ishaaro ay ku xidhan tahay. Waxaa ku yaalla biro tilmaamaya inay no parking tahay, calaamadda B oo ay saaran tahay circle dhex marsan. Farsamo ahaan waa no parking, lama joogsan karo. Horaa laga soconayaa, meel lagu talagalay ayuu macmiilka la dhigayaa ama laga qaadayaa. Waxaan rabnaa in amarada ciidanka waddooyinka dowladda hoose ay ku hawlan yihiin iyo taraafikada aad qaadataan. Waxaan doonaynaa Boorama inay noqoto magaalo bilicsan oo dadka qofku markuu yimaado ay u fududaato inuu si fudud magaalada dhexdeeda u socon karo. Waddooyinkaan dhisayno qorshahaasi ka mid ahaayeen, ishaarooyinkaan ku xidhayna qorshahaasi ka mid yihiin, boostaajooyinkaan samaynayna qorshahaasi ka mid yihiin. Walaalayaal, aynu la wada shaqayno degmada arrintaa ku saabsan isku socodka, dib u qaabaynta isku socodka degmada. Taas waa qodob. Waanaan hambalyaynayaa una mahad celinayaa inamada dhallinyarta ee farsamo yaqaanada ee ka soo shaqaynaya. Waxaan ku darayaa oo kale amniga. Maalmahan waxaa jiray xaaladaha kolley jiray, waxna waa qadiyad qofku muujinayo, waxna waa xaalad infilaad amni loo yaqaano. Annagu ma oggolaan doono infilaad amni ama amni darro in laga sameeyo waddooyinka magaalada. Goob kaste oo magaalada ah waxaan ku xidhnay kamarad. Dadku ishaaradu may arkayaane, kamarad baa ku xidhan. Qofka rabish ka sameeya aan sharcigu oggolaynna ama waddada ku mara ama qofka wax ku yeela ama muwaadiniintaan ilaalinaynaaye, kamaradaasaa sheegi doona. Waxaan rabnaa marka in dadku ay ma garanaysaa akhlaaqdii wanaagsaneed qofka muslimka lahaa ee qofka gurigiisa ku dhex joogay waddadana ku maro. Ujeeddadu waa intaa. Walaalayaal, horumarka magaaladu waa waxaynu wada leenahay. Ishaarooyinka iyo waddooyinka aad arkaysaan idinkaa iskale, cashuurtiina waan ku shaqeynay. Xoolahan anagu leeyahay iyo xoolo golaha deegaanku leeyahay kuma qaban, cashuurtiinnii weeye. Dee ha la ilaashado, ha la dhowrto. Wax kastoo yimaadaa iyagu ha noqdaan qadiyad Aan la taaban ishaarooyinkan dib baan u xidhnay. Shaqada preparationkan ku jirnay muddada badan, dhaawacyaa soo gaadhay, nafaa baxday of course, laakiin waxaa halkanan u jeedaa in aan la jeclo lahayn baa inugu jirta oo qadiyaddan la wado mar walba ee dadku ay dareenkooga sida silmiga ay ugu muujinayaan beddelayaan. Intaana aan iska qabanno, cashuurtiinnana ilaashada, horumarka degmada laga wadana dee nagu garab gala. Insha Allah wiigga soo socdana waxaanu furi doonaa taaladii Axmed Gurey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa degmada reer Boorama ee horumarka jecel, mar walbana nagu kaalmeeya, nagala shaqeeyey amniga iyo xasiloodin magaalada iyo noloshii caadiga inaan magaalada ku soo celino. Dadyago kala duwan nagala shaqeeyey ee ugaasku u wen yahay, ee golaha dhaqanku ay ku jiraan, ee xildhibaanadu ay ku jiraan, ee bulshaweynta kale nagala shaqaysaba, aad baan ugu mahad celinaya. Inta wax kale u socota ee ka ganacsanaysa dadka dareenkoogana waxaan leeyahay, war walaalayaal, ka baxa hawshaasoo magaaladan direction bay qaaday. Waa dad bisil oo waxna waxa weeyaan dareenkoogana maalin muujiya, horumarkana maalinta labaad sii wada. Faraha naga qaada, magaalada noo daaya. Asalaamu calaykum.